Ceeri waa lagu soo qabtay, adiga gardarada jooji.
Waa imaana qofka hadduu
Ceeri waa lagu soo qabtay, waa dhacday, waa carartay, caadi iska dhig.
Way baxday hadda.
Haddana waa kasaa Gacanaan kuu soo diray.
Qof walba booska Positionku istaagay oo mushaar ku leeyahay.
Maalkaagaa iska wareeganaya. Internet kula qaybsanayo Waxaa dhahdaa iiga baxale, 5 daqiiqaan ku hadlaaya, iiga baxale.
Hotspot iska harde.
Hotspotkaa lagaa booboyaa, koox kaloo tiro badanaa saf ku jirta.
Salaamu calaykum.
Soomaali qadka waa noogu fiican tihiin beenaan laacay.
Calaykum. Ma internetkana waa fiican yahay, waa ka roonnahay meelahaas. Waa kaas caddee hadda ceeri hadda waxaa waaye hal dhagaxa u taagan, hal dhagax bas oo guduudana u taagan, inta kale eber waay. Hadda xabad labaad usoo gashay.
Baabuuray saaran tahay.
Internet ma haysid saaxiib, waqtigu kaa lumi.
Daaqada la soo istaagay.
Hadda okay, hadda okay.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Sideetii ma fiicantii soo
Ah, Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa. Waxaa arbacadii ay imid. Last Wednesday ay imid.
Tawfiiq maa joogtaa aan dhehe.
Haa, ku soco adiga. Macnaha waxaa tiri waxaan ahay qof khibrad lahaa, soo daa khibradaada adoo maasan.
Xirfadeeda baarista waaye, kafeeyada aqaanaa sida loo sameeyo, waa bartay laakiin kuma aan shaqaynin. Shaqa ma liga helaa?
Xirfadaada baariista waaye.
Ah.
Maxaa kaloo lagu baray baariista maaha?
Wallaahi wax kale maya, wax kale maya. Finance-na waa ahay haddaa rabtiin cashier.
Waqti intee la egaa baaris ku shaqaynaysa? Waqti intee la egaa baaris ku shaqaynaysa?
Ani kuma shaqeynin, barista waa bartay bis.
Maba ku shaqeynba. Marka baarista lagu baraya cabitaanada see lagu baray?
Kuma shaqeynin. Bilaabay cabitaano manay baray, may lacagtaa igu yarid.
Waxaa ku shaqaysa haddaada practice aad ku gelin, marka waxaa waaye waa theory le waaye, alya raxma waaye.
Ma dhinta hadda laakiin waa gali karaa, maxaa?
Maba aada ku shaqeyn.
Shantoo beri iga badan.
Maba aada ku shaqeyn adeeg, waxaada ku shaqeyn waaye, alya raxma waaye. Haddaana waxaa dhehaysa waxaan ahay khibradaan leeyahay dhehaysa.
Maba
Haye Najax.
Hadda been inaa sheego ma fiicna, ogtahay waa barta laakiin dadka
Shacbiga mu jeedaa?
Run ay sheegtay, run ay sheegtay.
Ma khibradaan leeyahay tiri hadaayo markaas soo qoraysa, khibradaan leeyahay.
Aa khibradaan leeyahay tiri hala isoo qabto. Waxaa laga yaabaa inay
Ana hadaayaan kuu sheegay, ana hadaayaan kuu sheegay, dadkan waa daalaysaa aan ku dhahay.
Adeer
Maya, af Soomaaliga si loo isticmaalo aysan aqoon. Khibraddii waxaa waaye iyo hadda say u fahansan tahay khibrad maxaa laga wadaa? Weydii baad carabi
Hadda waxbaa baratay ma ogey, khibrad mali.
Maya, khibraddii si kale u fahansan tahay. Khibrad waa aqaana.
Khibradda inaa kusoo shaqeysa waa xabiibti, qofka khibradda markuu leeyahay waxaas waa kusoo shaqeeyey, khibrada u leeyahay lagaa raba xabiibti.
Saas waay.
Waxbarasho iyo khibrad laba kala duwan.
Waa bartay, weli ma ku shaqeyn.
Ayeer raali ahaada, raali ahaada Marka dadka daalin waa idin salaama.
Khibrad ma noqoto.
Meelada maas.
Asad waa lagaa rifi rabaa.
Haye Fatima.
Diyaar waa Waxaa waaye.
Fatima, soo dhowo.
Waa dhawahay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaa.
War maanta 50 qofood, qofta la yidhaahdo xorriyadii, 50 qofood ku dhowaad baan la kulmay interview, live interview halkaan, macnaha halka ay ugu imaadeen. Kuraasta weli waa yaalaan, haddaan ku tus waa yaabaysaa. Waxayna iska noqotay sheekadii, waxay dhikaadi sheekadina waxay iska noqotay meeshu waa wada ul ul la qaatana ma laha, meeshu waa wada ul ul la qaatana ma lahay noqotay sheekadii.
La qaatana malaha kugu dhacday. Abdijaana qaar qaar Allah ku sii baraada, Ilaahay kula garab galo.
Gabadhaana hadda kaa hooseysa, Asadow, gabadha kaa hooseysa maqaayad baa muxuu ahaay dabka ugu fureed.
Sax.
Aniga waxay iga fureed shacbiga, laakiin qoftan waxay ugu fureed wadadii muhiimka ahayd oo Maka Almukarama ugu fureed, gaar ahaan
Maka Almukarama qaraxi kadib ay burburtay miya? Meeshaas lagu dhamaaday.
Yaa.
Qaraxi kadib
Sanad bay u fureed iyo bil miya ma aqaan ii sheegtay. Dumar baa ka shaqaynayay bay tiri. Hadda waatan hoostaaday joogtaa, Najaxaa la dhahaa. Caawa way ii timid aniga iyadoo shaqa raadis. Aniga ii timid, waxay igu timid Tawfiiq iyadoo ka timid waa beri.
In dumarkana niyo haddii aa aamintana waxa waaye waa mas haweese aa korinayso camal oo kale waa. Ana waxyaaba qaar aan ku arkay wallahi ma jeclaysan, laakiin inaa meelaha ka sheega ma jecli, laakiin
Maya, sheegin halgaada iska dhaaf adiga, halgaada iska yaree. Halgaada yaree. Dumarka halgaadina. Aniga weli waxaan ku niyadsamahay inaan meel dumar keliya ka shaqaysanayaan aan sameeyo aan ku niyadsamahay oo ay shaqaysaa xoogaa aan ku niyadsamahay, laakiin ilaa hadda 2 days baan ordayaa weli macnaha maaragtay ma ii muuqato oo xoogaa waa la niyad jebinaya. Najixey, maxaana leedahay?
Niyow, ma lagu niyad jebinoyaa mise sadar muuqda su-aalka dhan aa aragtaa? Waa wada ul ul la qaata malaha marownaa, ma garat.
Haddana xadin waaye. Adigna waxaa igu tiri aniga dharbaaxadan waa igu soo dhacdaa tiri, anaa dumar ila soo shaqeeyeen, aniga isoo dhabarjibiyeen, aniga maqaayadda iga soo xireen anigana rag baa
Aniga waa igu soo dhacday. Ayagoo furaha haysto ay kuu goynaan, furaha adoo siisa lagu goynaa.
Anigana dhar rag baa isoo dhabarjibiyey.
Wallaahi horta ani ma aaminsani dumar keliya intii meel la isugu keeno intay isxukumaan makhaayadaas kala kicinayo, walla ma aaminsan.
Soo dhawow.
Laakiin haddii loo madax weyneynayo oo nin raga ama laba nin meelahaas oo naag walba shaqadeeda loo sheegayo oo xataa kaasheerinka uu nin yahay, waxaa umaleyna makhaayada way shaqeynaysaa, tii goysato kaloo bedesho la helaayo.
Weli shaqa abuurkii aan ku jirnaa.
Marka
Ani saasaa qabaa.
Badbaaday.
Laakiin naago Soomaali horta asada waxay rabeen raallina hooyo inaan ku aaminsiiyo adoo nin raga waa igu ceeb. Gabadha Soomaaliyeed waxay ceebsanaysaa inay shaqaalo tahay number one. Wallaahi billahi si ay aaminsan yihiin waa gurigood way kasoo tageen, way shaqaalnimo ma aaminsano, laakiin markay waddan kala joogto shaqaalnimada way aaminsan tahay. Sabab qof Soomaaliya oo walaalkaa markaa u shaqaynaysa aadan shaqaalnimada u aaminsaneen oo u hakranay, waxay kow ka yihiin waxaas waaye maba aaminsan, way ku yasaayaan meesha ma adaa leh tii lagu keeno. Waxyaalo badan aan kasoo aragnay dumarkeena. Waxay rabaan lacag bilaash lagu helo. Lacag bilaash ma jirto. Aniga iyo qofka meesha ka shaqeeyo, wallaahi qof yaqaani inuu dhegeysanaya laga yaabo. Wallaahi anaa shaqaalinimo la ii dareemi jiray, ma faham? Dadki soo dhawee, inji ka gal, roor roor. Wallaahi hal gabar maahane iyo nin Yemani ah mar uu ila shaqeynaya waagaasay shaqadeedu ahayd. Laakiin markaan naaga isku soo daba dhigdhigay, hoos u dhac, hoos u dhac, hoos u dhac, ilaa laga xiro, ma garan. Marka Horta gabdhaha Soomaaliyeed ha aaminaan inay qofkan walaasheeda ee meesha iskale ay shaqaalo u tahay, iyadoonan la cunsuriyeyneyn, iyadoona la iska dhigaynin qof boosa.
Asalaamu calaykum.
Waa in qofkan ammaanada walaalkaa uu kugu aaminay aa kasoo bixi kartid oo Ilaahay dartiis u shaqaysatid, caraqaagoo xalaal ah. Hada hiya, waana ka baxay asidoo ku soc.
Fatim, Fatim, mayaas ii Fatim, sai.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waxaan rajeynaynaa fiicantihiin. Ani hore waa usii shaqeeyey 2022-kii ilaa 2020-kii ilaa 2022-kii maqaayad Waaberi ku taala, haddaad taqaaniin, Baaray Dhaafin baa kasoo shaqeeyey. Waxaan qaban jiray sida bariiska, baastada, muufada, calooleyda ilaa fiigo bankareeb. Galbihi oo kale waxaa la sameyn jiray sambuus, bur, bajiye. Marmar maqaayadda maalmaha Jimcaha ani keligay looga tegi jiray oo waxaa isku ahaa jiray maqaayadda inaan dhaqso wax kariyo oo haddana ani aan geegeeyo. Marka waa kasoo shaqeeyay shaqadaas. Waxna waa karin aqaanaa bariiska, baastada, muufada, sawaayadda, sambuuska, burka, bajiyaha.
Amal, haye, soo dhow.
Waa dhawahay. Horta marka hore waa idin salaamaa, ma fahamteen? Marka
Waa soo qabtay tiro soo qaban.
Haa, waxaa rabay inaan ka hadlo maanta walaa idin fiirsanayay. Soo marka
Fikra haaya, fikra haaya dhacday.
Haa, yacni gabdhaha wax ma qaban karaan badana dhaweysaa. Gabadhan hoos waxay dhahday gabdhaha hooshooda ma kasoo baxayaan, ma qabsanayaan. Qofkan shaqada loo dhiibo hadduu qabsanaynin waa inuu shaqada ka tagaa, maahan adi inaad tuugtuugtid maahan mugtay. Qofkan shaqaa loo keenay inaa wax ka sheegtana maahan. Gabdhaha isku mid maahan. Haddii gabdho xun kusoo mareen ama shaqaysanaynin, adi inaa wax ka sheegtid maahan. Wiilkan gabdhaha uga faa'iiday. Soo marka gabar shaqaysanaysa haddaa heshid oo shaqadeeda daacad u ah, way ku shaqeynay waana horumarinay. Gabdhaha haddii la dhiirigeliyna meel fiican ay kasoo baxayaan. Marka aada adina kuugu boorinaa ama kuugu dhiirigelinaa inaa gabdhaha fursad fiican aa siisay. Insha Allah ayagana inay kasoo bixi karaan rajeynaa. Ani oo kale hadda jaamacada dhigtaa, waxaa bartay department la dhahay MIS ama Management Information System wax la dhahay oo systemyada sida loo sameeyo.
Hawsha iyo markaa bannaanka joogto way kala duwan tahay. Gabadhaa hawshay dhex gashay hal sanay maqaayad ay u fureed, shaqaalay shaqaalaysiisay, investment bay samaysay, shaqo abuur bay samaysay. Dad dhowra oo 10 ama ku dhowaada ayay maaragtay mushaar siinaysay maalin walba. Kadibna waa niyi jibiyeen ganacsigii inay xirtay ay ku qasbeen. Maantana iyadii ay shaqo raadinayso. Waa nasiib darro weeye. Aniga kula hadlaayo ilaa toddoba location bay iga soo xireen rag, dumar ma dhahay. Aniga rag baa iga soo xiray. Maalin walbo afar qofood ceyri, saddex qofood ceyri, shaqadii uu kusoo bixi waayey. Macno ma sameynayso. All of them, they are like that, all of them. Anaa ku dhahayo, all of them. Aniga ragaan la shaqeeyey. Now I wanna see dumarka say yihiin. Marka that's why aan dhahay dumar keliya aan u baahanahay. Waxaan rabaa dumarka marka inay ka fiican yihiin aniga aaminsanahay shakhsiyan, laakiin gabadhan oo kale ayaa dumar la shaqaysay, otherwise ay dhoweysaa maya, sida kale waaye. Tanna waa lamid ay dhoweysaa, laakiin aniga inaan soo arkaan rabaa. Marka markaan taa aan ku leeyahay 10 sano waaye aniga, iyada hal sano waaye. 10 sano haddaan kasii fogeeyana waxaan ku dhihi karaa 30+ years aan ku dhihi karaa, 30 iyo sano ka badan baan ku dhihi karaa. Yaa la soo shaqeeyey aniga Soomaali ajnabi aan la soo shaqeeyey, waddanka dibadiisaan kasoo shaqeeyey, waddanka gudihiisaan kasoo shaqeeyey. Dadkeenna sida gabadhaa kuu sheegayso, waddanka dibadiisana weji waaye, waddanka gudihiisana weji waaye. Waddanka gudihiisa shaqa ma rabaan, waddanka dibadiisana shaqay rabaan. Waddanka gudihiisa nidaam ma ilaalinayaan, waddanka banaankiisana nidaam bay ilaalinayaan. Warkiis fiican u dhegeyso. Waxaan aad ka hadlaysid iyo maamula loo sameynaa iyo xeera loo sameynaa iyo qof waltiisu raacaa, waxaasna nidaam waaye. Soomaalida waddanka joogto wax nidaam ah absolutely ma ogolo, waa nidaam diid.
Ee sharciga ka cabsaya maba jirabe.
Okay, adiga Soomaaliya ma ka shaqeysa, meel location ma ka furata adi ahaantaada?
Aniga waxaan ku leeyahay locationka hadda ii furan waa kii sideedaad waaye.
Oo Soomaali
10 years, 10 sano gudahood. Baaro waxaan kasoo furay, Albarakaan kasoo furay, Ceelashaan kasoo furay, Towfiiqa iiga furan tahay, Daar Salaam waa kasoo furay, Madaynil waa kasoo furay.
Okay, waxaa samayn kartaa mataqaanaa qaladaadka ee ku xirmeen waa inaad iska bedeshaa waxyaabaha aad isleedahay adi khibrad fiicanaa leedahay hadda.
Fiiri, dadki ma bedeli karaa? Problemka maqaayadaha xiran waa lack of human resource wax la yidhaahdo.
Hadda ma bedeli.
In adi problem
Waa dad, fiiri, aniga inaan problemka ma laga yaabaa.
Intaas iyo fiiri.
Fiiri.
Intaas location
Fiiri, hadda fiiri, hadda saa u socotay, macnaha gabadha hadaa gabadha ku gudinaysay hadda anaa igu soo gudinay.
Maya. I dhegeyso. Maya, maya,
Allahu akbar, gabadha wallaahi billahi waa daadiye caadi.
Fiiri, aniga aniga waxaan bara waxay rikaada, aniga waxaana problem u ahayn aan kuu sheegaa.
Dhegeyso, maya.
Aniga shaqaan create gareeyey, okay? Shaqadii aniga inaan qabto maahan, dad bini aadanaa qabanayo. Maxaa ninka Itoobiyaanka markaan keeno ee shaqada u shaqaynaysaa ganacsigii, markaan Kenyaatiga keena ay u shaqaynaysaa, Soomaaligana ay u shaqayn laadahay? Tell me. Isla aniga lay jooga meesha.
Ii jawaab.
Ani koley waxaa dhihi lahaa koley waxyaabo un maadaama ay khibrad fiican leedahay intaas ay soo waxeysmeen in wixii aa wax ka bedeshid. Hadda waxaa dhahda tusaale ahaan wiilal ay ahaayeen, wiilasha inaa bedelo gabdho ku bedela rabaa. Inaa ku saxsanta waa laga yaabaa because of cilada aa dhahdid intaas ma ka imaanaysa, laakiin ha ku fiirinin oo waxyaabo kale inaa bedeshid isku day. Qof fikradaada fiiri, qof hal dad ah la abuur lehna raadso oo shaqada diyaar u ah oo raba shaqada.
Abti.
Intaasoo uga baxa, waan idin salaama.
Intaadana salaamin, hal problema jiraan kuu sheegayaa. Dadka waddanka joogo job training cid aadamiba jirtaba. Ada hadda iskuul ma aadido?
Sax.
Iskuulka markaa aado waa lagu tababarayaa, soo ma?
Sax.
Haddaadan iskuul aadin oo haddana aa iska dhigto qof iskuul aada, ka war?
Waa la kasaa qof iskuul aaday, qof iskuul aadin waa la
Mugdi soo soo mugdi kuma noolid, soo mugdi kuma noolid. Exactly, intaasaan ka hadlaynaa. Waxa waddan ka shaqeeya dhan mugdiay ku nool yihiin. Hadda ma fahamta sheekada?
Walaa intaas ma dhihi karin, fahamtay, laakiin
Ma dhihi kartidaa, ma dhihi kartidaa.
Because dadka waddanka nool dhan adhow
Fiiri, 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 jaamacada aadaa, waxbaan kuu sheegay hadda, waxaan kuu sheegay dhan ma fahmooysid, mana aadan dhegeysan.
Waa fahmoyaa.
Laakiin jawaabaa i siinaysaa. Maya, dhegeyso, maba aadan fahmin, baa kugu celinaya, mar kale aan kugu celinaya, dhegeyso. Marka waxaan ku dhahay hadda jaamacad baad dhigataa, kulliyad baad noo sheegtaa daaya aad dhigatid, aniga si fiican aan ku dhegeysanaya. Sida aa wax u baratid aan ku dhahay adiga oo iftiinka aa ugu jirtid, haddaa anigoo iftiinka aa gasho aana gelin aa iska kaa dhigay, ka war?